Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne ayaa xilka laga qaaday, isla goobtana waxaa lagu doortay guddoomiye cusub uu yeelan doono degmada Beledweyne. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow, iyadoona xilka loo magacaabay Maxamed Cismaan Khilaafow oo markii saddexaad noqonaya guddoomiyaha degmada Beledweyne. Aadan Axmed Xeefow, guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee isaga lagu bedelay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo markii horena mas-uul iiga dhigay degmada Beledweyne muddadii aan joogay, maantana ay noqotay waqtigii aan ma aragtay ka wareegayay. Marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas-uuliyiinta, shacbiga degmada Beledweyne, haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan, waxaan codsanayaa cafis baan weydiisanayaa, waayo mas-uul ayaan ka ahaa. Ma jirin mas-uuliyad dhammaystiran, ma jirin guditaan howlahaas oo dhan. Sababtaasna waxaa weeyaan duruufo jira awgeed iyo khaldaad aan samayn karaba. Intaas ayaa waxaan ka codsanayaa cafis. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle oo maaragtay go'aamisay inayna kala beddesho. Waa ku mahadsan tahay dowladdu, waan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow, guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, ayaa dhankiisa sheegay in xilkan uu noqonayo kii saddexaad ee uu qabto, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay, waxaana uu ka codsaday shacabka qaybihiisa kala duwan in ay la shaqeeyaan.
Xil wareejintaan tii igu saddexaad waan mid hadda igu cusub ma aha. Muxuu ahaay, wax badan ayaan kusoo shaqeeyey gobolkan, saxaafadda wada shaqaynaynay degmadani. Waxaan soo dhaweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waa soo dhaweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaadeen. Waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga baahan yahay inay nala shaqeeyaan siday kuwii hore uga shaqeeyeen ee noola shaqeeyaana loo baahan. Qofka in lasoo magacaabo macno badan keeni maysa, laakiin waxaa loogu baahan yahay inuu shaqeeyo. Keligiisa ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda lafteedu kama marra inay ay hawsha ay qabato, ay shaqada qabato, maadaama qofka hadduu wax qabto waxqabadkiisi in la baafiyaa oo la bixiyo oo meel macnaha wax laga qabto.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.